Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Muqdisho kusoo wajahan. Ninka odayga ah qabanqaabadiisii markay xisaabo badan isku dhufsadeen, reer Muqdisho ilbaxeen, dal xoreeye ay taagan yihiin, mucaaradkii xitaa dhowr mar.
Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, muddaa lagu sugaaye, madaxweyne soo dhawow.
Waxaa loo sii dhowaanayaa xilliga uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo degi lahaa garoonka Aadan Cadde, shacabkii ugu badnaana ay halkaa ku soo dhoweyn lahaayeen. Taageerayaashiisa kala gedisan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa haatan ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ee ay ku soo dhoweyn lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii la sheegay lana shaaciyey in bishani November ee maanta 3 maraysa gudaheeda uu imaan doono una kasoo degi doono magaalada Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa usii diyaargaroobaya sidii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo dhoweyn lahaayeen, oo gacmo furan iyo weliba si diiran ay ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Muqdisho usii diyaargaroobaya. 2 maalin ka horna, 1dii bishani, waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxay warqad keligeed ordayso oo ay soo saareen maamulka eeboodka magaalada Muqdisho, oo lagu mamnuucay ama looga dan lahaa in safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu waxyeeleeyo ama laga joojiyo shacabka soo dhoweyn doono. Haddaba maalinta uu imaanayo ee uu ku soo aadan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudaha eeboodka meel laga galo ayaa la weyn doonaa. Tiimka Nabad iyo Nolol weliba taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay usii diyaargaroobeen qaabkii ay usoo dhoweyn lahaayeen. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, iyadoo warqadii 2 maalin ka hor soo baxday ee lagu mamnuucayay safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo baxday, iyo in haatan shacabkii taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sii laba jibaaraan soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay ka dhigan tahay? Warqadaasi markii ay soo baxday, shacabka waxay kasii qaadeen dhiirigelin oo waxay kusii dhiirideen in airportka ay gudaha u galaan ayna soo dhaweeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in qoraalkaasi ama warqadaasi aysan waxba kala socon, maareeyaha garoonkana uu keligii iska soo qortay oo waxa uu jeebkiisa uu kala soo baxay ay tahay warqadaasi uu qoray maareeyaha airportka ee uu markaasi qoraaladaasi uu ku faafiyey, oo dadka shacabka ama taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u fasirteen in warqadaasi looga dan lahaa safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagana ay yihiin qorshaha looga dan lahaa in laga joojiyo in ay Farmaajo soo dhaweeyaan. Bal soo dhawaa saaxiib, dhammaantiina muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiib si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rajeynayaa in uu bishani November gudaheeda uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde. Si weyn ayaa loo sugayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabto. Tan iyo markii uu xilka ka tegey ama kuraasta uu ka tegay, saaxiib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka waa uu ka maqnaa. Hadda oo ay doorasho soo dhowdahayna, waxa uu rabaa in shacabkiisa uu soo dhex galo, uu ka dhex muuqdo, uu ololeeyo, mar kalena uu markaasi kursiga madaxtinimada uu u tartamo uuna ku guuleysto. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan, mii iyo magaalo inta joogta oo idil, waxay isku raacsan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale kursiga uu kusoo laabto, mar kalena uu qabto kursiga ama xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Laakiin dadka shacabka waxay ka caroodeen, saaxiib yaal, oo si aad iyo aad ay markaasi oga caroodeen warqadii ee 2 maalin ka hor kasoo baxday maamulka ee boodka magaalada Muqdisho, oo markaasi lagu mamnuucay wax soo dhaweynaya in loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay arrinka oo ay si buuxda ay oga hor imaatay. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, weliba qaabka la rabo ama la rajeynayo in loo soo dhaweeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka gadalana isku soo laaban doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho si uu halkaa uga bilaabo galaangalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ololaha uu ugu jiro inuu mar kale hanto kursigan. Imaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhacaan dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo aan hore loo filaynin, sida in la arko mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda oo kasoo garab muuqday madaxweynaha si ay ololihiisa qayb uga qaataan, iyo sidoo kale wasiiro, agaasimayaal ama dad xil haya oo xilkii iska casilay ama laga qaaday, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ololaha musharaxa madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadiyan wuu ka duwan yahay musharaxiinta la midka ah ee kursigan doonaya laba sababoodba. Waa mid, waxa uu fursad siiyey xukuumadda iyo sidoo kale dowladda oo ma ahayn mid 3dii sane iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mucaarad ah ama miidiya inta usoo fadhiista ama wareysiyo bixiyo mucaaradayay ama sheegayay dhaliilaha iyo qaladaadka ay leeyihiin, marka laga reebo warqadaha hambalyaha iyo kuwa soo jeedina oo isaga iyo sidoo kale madax horeba ay soo wada dirayeen. Tan labaadna waxa waaye inuusan isbahaysi iyo sidoo kaleeto la jir la lahayn mucaaradka kaleeto, yacni ha noqdeen kuwan dowladda u dhow ama ha noqdeen kuwan haddii Ilaahay ku idmaayo samata bixinta la baxay. Waa nin keligiisa. Halkaana waxaa kaaga muuqata inuu odagu qabo kalsooni badan, walow aan la ogeyn meesha ay ku tiirsan tahay. Laakiin dadka siyaasadda indha-indheeya ama aragtiyeeya waxa ay leeyihiin ninkani xuraan fiican iyo sidoo kaleeto galaangal badan ayuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana siyaasadda ku jira oo qaar wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal ama sidoo kale taliyaal ciidan ah, dad weli taageersan siyaasadiisa, lana filayo marka ay gabangabo kusoo dhammaato ama uu dhammaado mandate-ka dowladda hadda jirtahay ay soo muuqan doonaan, yacni ay bannaanka imaan doonaan iyaga oo si cad u taageersan kana shaqayn doona ololaha.
Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Muqdisho kusoo wajahan. Ninka odayga ah qabanqaabadiisii markay xisaabo badan isku dhufsadeen, reer Muqdisho ilbaxeen, dal xoreeye ay taagan yihiin, mucaaradkii xitaa dhowr mar isku dayeen in ay samaystaan buuq yar, laga diiday. Waxaas ma socod. Annaga nin waxaa u jeednaa ay dhaheen madaxtooyada ciidamo Soomaaliyeed ku ilaaliyo. Annaga waxaa u jeednaa nin waduudhinka Soomaaliyeed noo furo. Annaga waxaa u jeednaa nin yacni helikobtero korkeenna marsiinaayo. Shidanaaba shidan habartiina u sheegaysa inay taagan yihiin. Raggii reer Muqdisho markay tashteen, odayga buuqa loo sameeya alla waaba la ilaabo hortee. Ninkii Farmaajo ah ayaa soo socdo. Mataqaanaa wasaaradda arrimaha duulimaadkana waxay tidhaahday magaalada Muqdisho qof maba lagu soo dhaweey kara. Buuqaas idinka leeba samaystay. Warqadaa haddana lasoo saaray oo la dhahaayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid allaala ciddii soo dhaweynayso diyaaraa loo leeyahay, hana soo dhaweystaan madaxweynahooda. Haddana buuq kale furooyaan. Markaa anaga khaylina kulaha ninka odayga waa loo fasaxay in yacni warqadda feegi idinka leeba soo saarateen, idinka lee cabaadeenbe. Anuu oyra baa sac seynta igu taabtaya la idin diidan yahay, hanugu eer sheeganaa bannaankaas mara.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaan horaan kugu sheegay, wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dib u dhacyo waa ay jireen. Anuu hadda kor waxaan ku dhahay Farmaajo Oktoobar ama Nofembar Xamar buu imaan doonaa, haddii Ilaahayga awooddale uu ka raali noqdo. Haddaba hadda ma arkaysa horudhiciisii iyo xoghayntiisii iyo gacanyarayaashiisii Xamar ma ka soo degeen mise kama soo degin? Saacadihii lasoo dhaafay idaacadaha ma isugu yeereen? Iyagu afkooda ma ka caddeeyeen Madaxweyne Farmaajo inuu Xamar imaanayo, dalkii uu soo degayo markaan, mise kama caddaynin? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin soo maahan. Iyagu afkooda ma ka dheheen madaxweynaha, ma arkayse, Xamar buu soo degi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Taasoo ka dhigan inuu ka baaqsaday. Xalaan kuu sheegay, casuumaaddii Jabuuti waa uu diiday, oo ma arkayse loogu talagalay in Xasan kaar lagu siiyo, lagu bahdalo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wax Soomaalinimo u eg meesha la rabo in lagu sameeyo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay markii dowladdii saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya. Waxaas wax kama jira, kalaam faaruq waay. Marka walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo degayaa. Ma arkayse saacaduu soo degayaa hadda kuuma sheegi karo, for security reason, sida uu sheegay xogayihiisii. Waxaan rabaa marka laakiin inaan kuu caddeeyo Farmaajo inuu xarun weyn oo campaign oo haddii gudaheeda aad gashid aad u malaysid Washington oo kale, oo lagu qoray nabad iyo nolol, calamadeeda meel walba sidaa uga babanaya, macnihi in uu habaystay oo loo habeeyey, ma arkayse, bilooyin ka hor, oo ciidamo ilaaliya, ma arkayse, macnihii loo diyaariyey, oo weliba abaabulkaasi uu iska leeyahay ninka Da'uud Abgaalka ah lagu magacaabo Cumar Finish, ma arkayse, macnihii Ahaan jirayna guddoomiyihii hore ah duqii magaalada Muqdisho, horaan kuugu sheegay. Marka xaruntiisana waa diyaar. Markuu soo degana xaruntiisu macnihi degi doonaa. Ma arkayse nimankan laleeyahay Turkida ama Turkisom oo iyagu daroonno iyo alaabo la yaab leh, ma arkayse, wataana qalab aan caadi ahayn bay ilaalo saari doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaa loo yaabaa Farmaajo, ilan Xamar hadduu yimaadana lama dhihi karo "Farmaajo, Mareexaan baa tahay, ka tag," lama dhihi karo. Waa caasimadii ummadda Soomaaliya. Haddii la dhahana meel lama geyn kara he, because madaxweyne dalkan soo xukumo waay. Xasan dadka ilaaliya waa Turki Soomaali, ninkaana Turkidaaba ilaalinaysaba. Haddii ajnabi la yidhaahdo, nimuu Turki ilaaliyana qof ku dhici karaa male. I tell you, waa power NATO. Marka Farmaajo magaalada Muqdisho kusoo socdaa, dhowaan wuu soo degayaa kolley. Ma arkayse macnihi waxaan u malaynayaa Farmaajo hadduu Xamar yimaado, jawiga iyo shucuurta ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, gaar ahaan Muqdisho, waxba iska beddelaya.
Shacabkii Soomaaliyeed ayaa u mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed xasuuqa loo geysanayo shacabka Suudaan oo Imaaraadku uu u geysanayo. Markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed, waxay taagan yihiin: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay." Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahadcelinta uga timid dhanka shacabka Soomaaliyeed muxuu ku mutaystay? Anaa inii dul istaagaya. Muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wuu mudan yahay inaan u mahad celinno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan aa arkaysaan ee timaha weyn waa ninkii xasuuqa u geystay shacabka Suudaan ee sida arxandarrada leh u laynaya, markaana shacabka inta meel isugu keeno toos u laynaya oo shacabka ku amraya intuusa dilin ka hor inay ayagu godad qotaan. Godadkii uu ku aasi lahaa inay qotaan ayuu ku amrayaa shacabka Suudaan. Waa nin Suudaan u dhashay, ka amar qaata Imaaraadka Carabta. Xasuuqaas waxaa geysanaya Imaaraadka Carabta ayaa geysanaya. Shacabkaas maxaa lagu haystaa oo lagu dhibaataynaya? Waxaa lagu haystaa dhaqaalahooda, macdantooda, shidaalkooda ayaa lagu haystaa. Waana sida ay la rabto Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Laakiinse mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogo loo baqi maayo Soomaaliya, looma baqayo, waayo wuxuu naga hor istaagay cadowga Imaaraadka, Yuhuudda qarsoon oo muslimiinta ku dhex nool. Waxaan wada ogeyn mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu talada joogay inuu Imaaraadka ka raacdeeyey guud ahaan Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyadana uu ka raacdeeyey. Khilaafkii dhex maray maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka bilowday Imaaraadka. Kadibse maxaa dhacay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka uu ka raacdeeyey Soomaaliya, xitaa ciidamadii ay soo tababareen uu kala diray, ciidamadii Imaaraadkana uu yidhi ka baxa gudaha Soomaaliya? Maxaa dhacay? Qaraxii Soobe ayaa dhacay. Qaraxaa Soobe ee dadkii la ogaa ku baaba'een waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Ilaa hadda kooxda Xasan Gurguurta bakti barakaysta waxay sheegaan in qaraxii Soobe uu dhacay xilligii Farmaajo uu talada joogay. Qaraxaa Soobe waxaa fududeeyey kooxda Xasan Gurguurte oo markaa qaaqlayaal ahaayeen, ka xumaayeen Soomaalinimada, midnimada, qarannimada markaa ka xumaayeen, markaana u shaqaynayey danaha Imaaraadka. Haddaba maantadan oo la joogo oo ay talada hayaan kooxdii qaaqlayaasha ahaa ee xilligaa mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darfaha ku dheganeed, midnimada iyo soomaalinimada iyo gobonnimadii qarannimadana ka soo horjeeday, maantay xaaladdu waa sidee? Imaaraad dhan kasta ayay ka joogaan Soomaaliya oo ururo waaweyn ayayba ku dhex samaysteenba. Waxaa maqlaysaa QRF, ururkaas meel ka socda lama garanayo. Waa ururka ka dagaalamaya Suudaan.